Halka daawadayaal weli nagala socotaan waa Horn Cable TV. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkii aynu u sameynaynay shirkadda Minara Homes. Sidaan horey idinkugu soo sheegnay, waxaan soo booqanay xaafadda Westland oo guri wanaagsan dhismihiisa uu ka socdo, halka Parkland aynu soo marnay. Haatan waxaynu joognaa xaafadaha ugu wanaagsan magaalada Nairobi, waa Kileleshwa. Shirkadda Minara Homes ayaa waxa ay ka dhisaysaa guri tayo sare leh. Waxaa ila jooga maamulka guud ee shirkadda Minara Homes, Sheekh Cabdiraqiib Sheekh. Sheekh, soo dhawow. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV. Halkan hadda aan taagannahay, xilli hore aynu imaanay sidan way ka duwaneed, dhismo ayaa markaa la sameynayay. Haatan dhismihii qeybta hoose waa laga soo baxayaa sidaan aragno. Bal waxaad naga warbixisaa gurigan Kileleshwa laga dhisayo, bal gurigan tayadiisa iyo qaabka iyo nidaamka u soconaya.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baan runtii idiin soo dhoweynayaa TV-ga Horn Cable TV oo ka mid ah TV-yadan ugu waaweyn TV-yada Soomaalida. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Caftaaxow, su-aashaadii weydiisay, projectigan aan dhex taagannahay maanta waa projectiyada ee kambanigu uu wada ee lixaad kale qayb ka mid ah. Wuxuuse ku yaalaa xaafadda ee Kileleshwa. Saad u jeedaba, waqti baa soo galay, dhulkii baa la qoday, basementigiiga concrete lagu soo shubay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shaqadiisuna inay si dhaqsaa usii socon doonto, insha Allahu tacaala. Saad u jeedaba, meeshan waxaa la yidhahaa kin yahay forest, meeshanaa marta iyaduna oo gurigu forestkan uu ku fadhiyaa. Waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, shaqada sida hadda aan u bilownay inay si isdaba jooga u socon doonto. Sidaasaan rajaynaynaa. Macaamiisha guriga gadatay iyo kuwa hadda kadib gadan doonaba saasaan ugu baaqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaynu soo marnay guriga Parkland oo inta ugu badan la qaatay, in yar ayaa ka dhiman, waa guriga ku yaala Forest Line ee Forest Garden. Gurigan bal asagana war naga sii, ma ugu yaraan dadka fursad ma u helayaan inay gataan maadaama guriga meel wanaagsan uu ku yaalo, mise waa asagana waa sida kaasoo kale 80% loo gatay kana loo gatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gurigan runtii, Cabdifataaxow, intii Golden Dayska beeciisa aan bilownay qiimo fara badan baan ka dhinnay oo discounti baan dhiibnay gurigan Kileleshwa. Saa darteed baa guriga aad baa loo qaatay. Gurigii 120-ka ku fadhiyey ayaa 90,000 ilaa 95, 90,000 aakhir la keenay, lacag badan laga dhibay. Marka gurigan waa bilow, laakiin sida uu bilow u yahay uma hadhinoo aad baa loo qaatay. Ilaa 60% waa la gatay, 40% wuu bannaan yahay.
Aada umahadsantahay. Golden Dayska markii laga yimaado, shirkadda Minara projectyada ay sameynayso kuwana ugu waaweyn, ilaa iyo intee project ayaa si guud u socda?
Sida hadda mashaariicda inta hadda socota, afar mashruuc oo waaweyn baa socda. Qaybo hadda dhammaad oo sanadkan dhammaanaya, qaybo ku xiga iyo kuwan aan dhex taagannahay iyaguna shaqadooda socdo, iyo kuwa hadda qaybna la dhameeyey, qaybna weli shaqadii ku socoto. Marka ilaa afar mashruuc oo waaweyn baa socda. Guryaha hadda socda ilaa iyo 1200, 1300 oo guri way gaadhayaan guryaha hadda socda tiradooda marka la isku daro. Marka mashaariicda socduu ka mid yahay, Caftaaxo.
Gurigan hadda Kileleshwa aynu taagannahay, ma laga yaabaa eriyadan, maadaama halkan hadda project uu ka socdo Kileleshwa, inaad guryo kale qeybo kalo badan aad isla Kileleshwa ka bilowdaan? Maxaa yeelay Kileleshwa waxay ku jirtaa xaafadaha ugu wanaagsan ee magaalada Nairobi.
Runtii waa su-aal muhiima. Projectigan hadda aan wadno, haddii uu meel lixaad la gaadho oo culayskiisu uu dhan u wada dhaco, insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inaan ka bilowno projectiyo waaweyn oo kale. Sidaad og tahayba, annagu xaafadaha kala duwan haddaan xaafad ka hayno xaafad kale, sifo clientiyadu ay u kala doordaan ayaan ka bilownaa. Laakiin waan rajaynaynaa mashruucan hadduu dhan u bato inaanu ku kale ka bilaabi doono.
Hadduu Ilaahay idmo. Bal Golden Dayskii halkee maraya? Iga dabagee.
Golden Dayskii waa gabagabo. Iclaamintii iyo idaacadaha shirarkii ugu dambeeyey ayaanu qabanay bishan, insha Allahu tacaala. Saan rajaynayno, waxaa ka hadhay mashruucii beecdhamista ee kambanigu uu bixiyey la magac baxay Golden Days. Bishana hadda ka hadhay, March intan ka hadhay unbaa ka dhiman, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo.
Su-aal mar walba nagu soo laalaabataa jirto: Minara maxay uga duwan tahay shirkadaha kale ee dhismaha guryaha ka shaqeeya?
Su-aashaas dhowr jeerra TV-yadu weyna weydiiyeen. Waa iska su-aal ee suuqa marketing-a. Waxaan anagu isdhihi karaa waxaan uga duwannahay adeega bulshada een laba laabnay oo mid kasta aan laba ka dhignay, sida dabaashoo laba ah, sida madariisadoo tiro badan oo lix qol ah, masaajidoona masaajid jaamican ka dhigno ilaa khudba lagu tukado, jimicsigoo laba ka dhignay, muxuu ahaayey, dadka oon 4 sanoo bilaa ribaa siinay. Runtii waxaan isleenahay adeegyo tiro badan baad uga duwan tihiin kambaniyada kale ood soo kordhiseen.
Sheeqow, meeshaas arrintaa ribada, guri aad dhisaysaan oo qarash idinkaga baxay oo hanti aad gelinaysaan oo aan ognahay xaafadaha siday qaali u yihiin, inaad wax ribe ah macni xataa 1 cent, anagoo ognahay inay xaaraan tahay, laakiin haddana wax yar oo faa'iide ah aan idinkugu jirin, sidee ayada laftirkeeda u socotay? Ilaan wixii inay socdaan baa muhiimi.
Waa su-aal muhiima. Runtii ribadu waa xaaraan oo muxuu ahaayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka waa ku reebay. Muxuu ahaayey, ribaduna dee iyadaa dhibaatiya aafooyin bay wadataa. Waa kii Ilaahay yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakulu riba adcaafan mudaacafa." Idan ribadu aafay leedahay. Marka runtii 2da sano ee hore qofku maadaamuu iska bixinayo wixii tabartiisa ah, isaga laftigiisa wuu dadaalayaa. 2da sano ee dambe ee guriga markaan dhisno ayaan isleenahay waad ugu asxaanfalaysaan. Taana waxaa keeni karta in annagu aanu isku dayno waxaan horey ka heli lahayn inaan gadaal ka helno. Qof kasta oo maanta shaqaysanaya, hase aan lacag meel u taallo ururtay aan jirin, laakiin shaqaysanaya, ubadkiisana u raba inay meel u degaan wanaagsan, ayaanu u fududaynay inaanu guri siino. Mathalan hadda dadka bangiyaa u gada, annaga bangiyana lama macaamulno. Marka inaanu gurigiina siino, 4tii sanana aan lacagtiisa ka sugno, intaana wixii tabartiisa uu iska yaryareeya maalin walba wuxuu soo helo ayaanu ugu talagalnay. Wax ribaa ha yaraatiyo ha badnaatana, ciyaadan bilah, Ilaahay baan ka magangalnay inaan la saarin.
Xilliga ugu dambeysay la dhahayo gurigan adaa iska leh, paymentigii markii la sameeyo, qaabka loo soo sameeyey, 4 sano waa qofka, waa goorma xilliga ugu dambeysa la dhahayo furahan gurigan cidna kugama imaanayso, adaa iskale, shahaadadaada waa?
Guriga marka hadda uu dhammaado 20 bilood kadib, mathalan markuu gurigu dhammaado, qofka furihiisaa la siinayaa. Sidii guryihii hore aan samayn jiray, xaflad baa loo qabanayaa, kadib furihiisaa lagu wareejin, ama wuu degi ama wuu kiraysan. Waxyaabaha kale ee fursadda ahee dadkii hore ee guryaha naga gatay, haddana guri kastoon bilowna naga gatay, ay ka faa'iidaysteen waxaa ka mid ah: 2da sano markuu lacag dhiibo oo bil kaste ama 2dii bilood ama 3dii bilood mar uu wax bixiyo, gurigii markuu dhammaado wuu kirayn. Meeshuu lacag kale jeebkiisa naga lahaa, lacagtii kiradu annaga dib noogu soo celin, gurigiina annaga lacag baa ku leenahay.
Yaa u manage garaynaya?
Waxaa u manage garaynaya company annaga aan leenahay oo Starmark la dhaho, company oo managementiga ku saabsan.
So marka managementigiina waad u sameynaysaan qofka, gurigiina waad ka gadaysaan.
Gerigii waan ka gadaynaa, managementigii waan u haynaa. Haddii uu maqan yahayna accounti buu sheeganayaa, bil kasta lacagtaa loogu shubi. Haddii uu yidhaahdo lacagtii laygu lahaa ka goostana, kiradan ka goosanayn.
Si wanaagsan weeyaan. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, adiga oo gudbinaya fariintaada ka maamul ahaan ee Minara Homes?
Waxaan ugu baaqi lahaa ee macaamiisha ku xidhan kambaniga kan Minara, haddii aan ka mid ahay odayaasha ee kambaniga Minara ama CEO-ga kambaniga Minara, ee runtii ee clientiga ama customerka annaga nagu xidhan fursado badan baanu u hirgelinay oon u fudaynay oon la wadaagnay. Macaamiisha kale sharaftana waxaan u baaqi lahaa wixii waa itusoo itaabsiyey Minara ee waxay qabanayso, hadday meel dheer iyo meel fog joogaanba wax itusoo itaabsiyey u jeedaan mashaariicda qaabkay u socdaan, qaabka alaabaha loo gadayo, tayada loo dhisayo. Habeen iyo maalin baa baraha bulshada iyo idaacadihii iyo internetkay ku socdaan. Marka wixii itusoo itaabsi weeye, waana meel insha Allahu tacaala saa Ilaahay ka rajaynayno aamin aho waxooda ay ku kaydsan karaan, fursadaha inay ka faa'iidaystaan. Minaarana ay heegan iyo diyaar ugu jirto.
Shaqaalaheeda kala duwan iyo departmentyadeeda kala duwan iyo awoodaheeduba inay macaamiisheeda daafaha adduunka jooga ay qanciso oy meel kasta oo baahidanu ka jirto guryo uga dhista.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraqiib, waan kaaga mahad celinayaa. Halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kasoo bilownay xaafadda Westland oo ay shirkadda Minara ay ka dhisaysay guryo, aynu kusoo gabagabeynay annagoo soo marnay Parkland, xaafadda Kileleshwa. Barnaamijkan barnaamij lamid a intaynu ku kulmi doono, waxaan daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.